Asalaamu calaykum, magacayga waa Nasra Xasan Cali. Halkaad naga daawanaysaan waa Nasray Somful Show. Asxaabi, maanta waxaa inoo sidaa qudaar tuuno laga sameyn doono haddii ilaa yidhaahdo. Qudaartaas ayaa waxaan u baahannahay dhirta cagaaran, broccoli, barbarooniga saddexda nooc. Waxaan kaloo u baahannahay salad, waxaan kaloo u baahannahay yaanyo, waxaan kaloo u baahannahay liin, waxaan kaloo u baahannahay basasha cad, waxaan kaloo u baahannahay kaarooto, kaarootadaas ayaan u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay filfil, waxaan kaloo u baahannahay cusbo, waxaan kaloo u baahannahay olive oil. Hadda waxaan ka bilaabayaa broccoliga. Broccoligaas ayaan jarjari doonaa, kadibna dabka ayaan biyaha steamka ayaan ku steam gareynayna. Haddana waxaan jarjaraynaa broccoligii. Dabka biyaha ayuu noo saaran yahay. Broccoliga ayaa waxaan baahannahay inaan dhexda ka jarno. Biyaha dabka ayuu hadda inoo saaran yahay. Biyaha markuu soo badbado, broccoliga ayaan ku shubayaa haddii la yiraahdo. Asxaabay, hadeertaana waxaan saareynaa dabkii. Biyihii ay badbadaya ayaan ku shubayaa. Broccoliga waa soo jarjarnay, biyihiina waa ay kana waa inoo badbadeen. Biyaha inay soo burburaan ay gadoomaan ayaa loo baahan yahay. Insha Allah hadeertaan waxaan ku darayaa broccoligii. Markaa kuridaysidna anaa iska ilaalisaa dabka saada kugu soo daadanin, tartiib ayaa ugu shubaysaa. 3 daqiiqo kadibna waa ka bixinaynaa. Dabkana waa u dheereynaysaa waxyar, haddana waa gaabanaysaa, maxaa yeelay inuu steam la rabaa. Haddii kale dac gaar ah ku haysid, colorka ayuu iska bedelayaa, inuu colorka kaa bedelmo. Broccoligii waa soo sameynay. Hadeertaana saladkii iyo qudaarta kale oo noolaga baahnaa inaan jarjarno ayaan jarjaraynaa. Waxaa noolaga baahan yahay saladka inaan jarjarno. Saladka ayaan qaab noocee u jarjari doonaa. Xooga dambe ayaan ka jaraya haddii la yiraahdo. Saladka marka hore waa soo dhaqay, haddana waa jarjarayaa. Saladka inta dambe wuu cad yahay, inta kalena waa green, waa cagaar. Marka saladkana khafiif inaa u jaraa jeclahay, sida cabbage-ka inuu khafiif ahaadaana fiican. Qaybta kalena waa aragtiin saxanka aan saaray. Waxaan ugu talagalay sharxaad ahaana u saarto, intaan kalena aan kor ka saaro haddii la yiraahdo. Saladka waa aragtiin, maasha Allah, qurux. Inaa iska ilaalisid waa mindida si ay isku jarjaran. Saladka waa aragtiin, inta dambe waxaan ugu saaray inaan ku sharaxo saxanka. Inta yar oo cadeedna waa tana, way aragtiin. Haddana waxaan jarjarayaa cucumberka, qajaarka. Iska ilaali mindida si aysan kuu jarin. Intaan kalena dheer ayaan u jarayaa. Geesaha ayaa ka saareysaa, inta dambena dhexda ayaa ka gelinaysaa. Haddana waxaan saareynaa cucumberka. Waa aragtiin markaan idin dhahay steamka markaa ku koriso qurux ayuu ka qaadayaa. Waa aragtiin, cucumberka inta dambe ayaan saaray. Waxay ku xiran tahay cucumberka qoyskaaga inta qof aad tihiin. Qaarna dheer ayaan u jari doonaa. Aragtiin, markaa martiqaad qabtid saan ayaa u jarjaran kartaa. Markaa idinka iyo familkaaga tihiinna waxaa fiican sidaa jeceshahay inaa u jarjaratid. Qaybta greenka, qaybtan dheer ayaa iyadana u jari doonaa. Colorka ayuu qurxiyaa. Qof walba qofka wuxuu uu markaas rabo ayuu ka dhigi karaa colorka. Haddana waxaan jarjarayaa yaanyadii.
Qofkii markaas yaanyo aanan jeclayn kuma darsanaayo. Qof walba wuxuu jecel yahay ayuu markaas ku darsan karaa, muhiim maahan. Haddana waxaan saarayaa saladkii ayaan dhinac ka saarayaa. Waxaan jaraynaa basashii. Basasha iska ilaali midida si ay ku jiran ayaa saaranaysaa miiska markaas aa haysatid. Karaal ahaada qaylada. Qofkii markaas basal aan jecleen basasha kuma darsanaayo. Hadda waxaan ku darayaa kaarooto, in yar oo kaarooto ah. Waxaan kaloo hadda ku darayaa digirta cagaaran. Haddana waxaan ku darayaa tuunadii, geesaha ka saarayaa. Insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa kaarotkii. Broccoliga ayaan hadda gees dhinac ka saarayaa. Yaanyada ayaa haddana dhinac ka saarayaa. Maasha Allah, qoyskaaga aad ayay ugu farxayaan. Qofkii markaa rabo afakaadhada halkaas ayuu ka saaranayaa. Muhiim maahan in aad ku wada jartid. Leentana dhinacan ka saaraysaa markay qoyskaaga rabaan oo iyagaa ku darsanayo. Waxaa kaloo u baahan tahay ranch. Ranchigaaseta waxaan ka sameeyey yogurt iyo filfil. Insha Allah isagana waan soo gelin doonaa qaabkan u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey. Waxaa ku dareynaa in yar oo saliid ah, saa ugu dareysaa. Waxaan ku darayaa filfisha. Afkaadhadaada in yar ku darsanaysaa. Waa arkayseen hadday qudaarta waxyaabihii aan ugu talagalay. Saladkan salad tuna ayaa la dhahaa. Specially waxaa ani aan u sameeyaa saddex dabaq. Waana arkayseen qaababkii iyo waxyaabihii aan isku dadaray. Markaa qof keliya arabtid inaad siisid, sidaan ayaad u siinaysaa. Laakiin marka aad qoys tihiin oo ciyaalkaaga ama familkaaga ama family badan aad tihiin, waa isku dhex qaseenaa. Qaabka iskugu qasaayo iyo waxyaabaha aan isku dadarayo way arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa yeelay qoyskaaga marka ay cunayaan, qof walba inay nafaqada gaarto waaye. Laakiin qof keli marka aad tihiin, laba qof ama qof kale uu ku labeeyo, intaan ayaa saa u siinaysaa, qof walba intiisa ayuu ka guranayaa. Laakiin way kugu adkaanaysaa marka aad qoys tihiin in saan ay noqoto. Laakiin insha Allah qaabkaas kugu qasaayo ayaad arki doontaan. Daawasho wacan. Waa aragtiin, sidaan ayaan seenaynaa. Saxan weyn ayaan soo qaatay. Maasha Allah, wax isku qasqasmay ma ahan. Maxaa yeelay marka haddaa liin ku miirtid, waxaa fiican qofka markaas miiska fadhiyo oo cunayo in liinta markaas lagu miiro oo dadka dhan ay wada fadhiyaan. Liin kuma miiran, kalarka isma bedel, laakiin liinta ama yogurt hadaa kor uga daadisid, kalarka dhan wuu isbedelayaa. Maasha Allah, qudaarta caadi maaha, waa aragtiin, isma isbedelin. Markaa family tihiin, maasha Allah, aad ayay inuu kugu fiican tahay. Markaa martiqaad qabtid, saan ayaa u yeeleysaa. Martiqaad markaa qabtiin, saanaa u yeelanaysaa, ama qof marti ama qoyskaaga markaa waqti la qaadanaysid. Maasha Allah, dhalo weynaa ku shubanaysaa. Sidaan ayuu noogu soo baxay saladkan. Maasha Allah, uma baahanida umaleynayaa hilib iyo ama cunto kale. Waa aragtiin afakaadhada, maadaama anaga hadda waqti qada ay noo tahay, afakaadhadana saan ayaa ugu walaaqaysaa qofkii markaas afakaadho rabo. In yar oo liin ayaan ku miirayaa. Laakiin marka aa casumaad sameynaysid, liinta geesaha ayaa ka saareysaa. Qofkii markaas rabo liinta isaga ayaa ku darsanaya. Cunto kale u karsan ayaa cunaysaa, casho ayuu kuu noqonayaa. Qadadana aad ayay ugu fiican tahay. Qudaartan caafimaadka ayay special u fiican tahay. Asxaabi, insha Allah videogan videoga xiga inta aan ka kulmi doono hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan idinkaga tegayaa Caafimaad. Asalaamu calaykum.